Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy. Magacayga waa Daawud Yuusuf, waxaan ka mid ahaa maamulka iyo macalimiinta BOA Baghdad Online Academy. Maanta waa maalintii ugu horreysay ee koorsadani Monitoring and Evaluation. Videogan waa video hordhaca oo runtii aan oga hadli doono muxuu ahaa koorsadan guud ahaan, waxyaabaha lagu baran doono, runtii macalinka koorsada bixin doona, sidoo kale sida koorsada ay noqon doonto iyo information la xiriiro. So marka hore soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Open with open welcome with open hearts and hands. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii inaad kusoo biirteen Baghdad Online Academy iyo koorsadeena Monitoring and Evaluation. Daban ardada waxay iskugu jiraan kuwa cusub ay koorsadan ugu horeysay iyo kuwa koorsooyin tiro badan Baghdad Online Academy horey usoo qaatay. Labada groupba waxaan dhehnaa soo dhawaada, kusoo dhawaada Baghdad Online Academy. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca macalinka iyo maamulka iyo guud ahaan macalimiinta Baghdad Online Academy, waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Marka hore, waa maxay Baghdad Online Academy? Waxaa hadalkan ku socda ardada cusub runtii koorsadan ugu horeyso ay tahay koorsada ugu horeysa ay ka qaataan Baghdad Online Academy. Walaalayaal, Baghdad Online Academy waa academiyada Soomaaliyeed. Hadafkeedu ay tahay in ay bixiso koorsooyin, casharo, tababaro, talooyin taya leh loogu talagalay baahiyaha bulshada Soomaaliyeed, hadday yihiin ashkhaas amaba organizations, in laga haqabtiro baahiyahaas ku aadan dhinaca waxbarashada, kor u qaadida ama sare u qaadida xirfadaha, bixinta tababaro iyo talooyin taya leh. Marka waa kaa Baghdad Online Academy. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Haddaan ka hadlo course instructorka amaba maadadan Monitor and Evaluation, macalinka bixin doona waa Ustaad Maxamed Macalin Yacquub, oo in badan oo idin kamid a laga yaaba inaad taqaanaan. Ustaadka wuxuu haystaa laba master degree. Bachelorkiisa waa economics, master wuxuu haystaa economics iyo master kale oo MBA ah, Masters in Business Administration, isagoo ku takhasusay project management. Wadanka dibadiisana runtii wax kusoo bartay, gudihiisana runtii in badan kasoo shaqeynaya, gaar ahaan majaalka la xiriiro maareynta mashaariicda, isagoo lasoo shaqeeya hay'ado dawli ah iyo kuwa local ah. Marka waxaan leenahay Ustaad Maxamed Macalin Yacquub waa macalin khibrad u leh, in badan macalinimada ku jira oo jaamacado kasoo dhigay, professional trainer ah, TOT, trainer of trainees certificate ku haysta, waa life coach. Waa runtii macalin khibradihiisa iyo aqoontiisa aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Macalinimada muddo kasoo shaqeeyey, sanadihii dambena runtii actually ku jiray projects uu maareynayay, qaarkood mas-uuliyiinta ugu waaweyn oo ku jiray. So marka waxaan leenahay ustaadka waa ustaad khibrad iyo aqoon labadaba isku biirsaday, oo aan is leenahay wax badana ka faa'idi doontan, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Koorsada marka waxyaabaha iyo cutubyada horaan idinla wadaagnay, haddana waan kusoo celinaynaa. Cutubyada waxay kala yihiin introduction, the concept of monitoring and evaluation, monitoring versus evaluation oo lees barbardhigi doono, purpose of monitoring and evaluation, types of monitoring and types of evaluation, phases of monitoring and phases of evaluation, monitoring and evaluation key terms, monitoring and evaluation plan and components, developing monitoring and evaluation frameworks, identifying indicators for monitoring and evaluation, and then finally monitoring and evaluation data management systems. Marka cutubyadaas weeye cutubyada kala duwan ay koorsada ay ka kooban tahay, oo mid walba insha Allah la isku dayi doono in module looga hadlo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Koorsada waxay socon doontaa 3 isbuuc. 3 isbuuc markaan dheheno, waxaa ka maqan weekendska. Weekendska waa Khamiista, Jimcaha kuma jiraan. Cashirada 4 maalmood la qaadanaya. Maalinta shanaad waxaa la qaadan doonaa quiz ayaa la qaadan doonaa. So marka quizkaas wuxuu ku base garaysan yahay afarta cashira lasoo qaatay. Baghdad Online Academy waxay runtii uga duwan tahay meelo badan oo Soomaaliya laga bixiyo cashiro online ah in ay leedahay exercises iyo quizzes iyo assignments oo loogu talagalay runtii ardayga in lagu qiimeeyo, because actually ardayga markii la siin doono shahaado oo ah certificate, monitoring and evaluation certificate of completion, oo la leeyahay hebel iyo hebel ama heblaayo, hebel has successfully completed, yani runtii waa shahaado aad iyo aad muhiim u ah. So marka anaga to ascertain, marka saan u hubino in ardaygan has successfully completed, waa inuu jiro system loogu talagalay to track Ardayga lala socdo, la qiimay, ardayga nafirkiisu isqiimeeyo. Yani ardayga inuu casharo iska dhegeysto, iska akhristo, asagoon qiimeynin to which extent ardayga waxaan u fahmay, actually doesn't make any sense. That is why aan quizyada u sameynaa, so that ardayga uu isku qiimeeyo. Waa self assessment. Natiijada quizyadaas anaga kuma qorno certificate. Actually, certificate waxaa lagu qoray ardaygan inuu successfully completed yahay oo si successful ah ku dhameysto koorsadan, laakiin anaga natiijo kuma qorno. So marka quizyada marka waxa weeye self assessment quiz weeye, yani oo ardayga oo isku qiimeynaya asaga. Anagana waxay noo tahay system aan ku track garaynayn ardada, oo ardadeena yaa soo jeedo, yaa cashiradii la socdo, yaa cashirkii yani. So ardaygana uu asaga isku qiimeynayo fahamkiisi yani. So marka fadlan quizyada ha ka shaqaynin runtii adigoona cashiradii si fiican aan u akhrinin oo aan muraajacaynin. Casharada waxaa lasoo dhigi doonaa Telegram channelka inta udhexaysa halka saac ilaa 2da saac subaxnimo. Subaxda waxaan ugu talagalinay so that qofkii faraaqa haysta subaxdii oo ka faa'iidaysto. Casharada markaas mar halkaas mar walba ku jiri doonaan. Anytime ardayga firaaqo uu leeyahay marka inuu casharada ka faa'iidaysan karo, ayagoo PDF ah, ayagoo Word ah ayaa la wada heli doonaa dhammaan, insha Allah, hadduu Ilaahay ayagoo PDF ah iyo ayagoo video aan dhaho. Insha Allah casharadii waa la heli doonaa, waana ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo. Videoyada way kooban yihiin, 10 ilaa 15 daqiiqa ayay udhexeeyaan isheeg videoyada, si marka ardayga uu si fiican u fahmo, aan macluumaad badan 20 30 daqiiqa hal mar aan lagu dul akhrinin, si marka ardayga conceptiga si fiican uga dhaadhaco, insha Allah. Marka how to succeed in this course, sidee koorsadan ugu guuleysan karaa? Fadlan spare time every day, yani maalin walbo. Maalin markaan dheheyno waxaan ka hadlaynaa 24 hours. Yani isku day inaad time aad u raadiso koorsada aad ku dhegeysato, casharada aad ku akhrisato. Casharada heavy ah laguma soo dhigi doono. Yani video 12 daqiiqo, 11 daqiiqo, saddex, ugu badnaan 15 daqiiqo video soconaya ayaa lagu soo dhigaya oo nuxurka maadada runtii ka hadlaya, PDF kiisi wata. So marka waa wax waxaad u baahan tahay ugu badnaan yani 20 daqiiqad u baahan tahay within a day inaad u hesho oo 24 hours. So marka I'm sure everybody inuu heli karo waqtiga, haween, galab, anytime, subax, si ardayga marka casharadii uga bogdo, u akhristo, muhiim weye. Sidoo kale quiz aan soo dhigi doonaa week walba markuu dhamaado. So marka 4 days oo cashir ah iyo fifth day, maalinta shanaad ee isbuuca oo quiz ah. Khamiis jimcana waa firaaqo waayo, amaba waa free, amaba aan dhaho ii sheeg muxuu ahaa, waa fasax oo cashiro ma jiri doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. If you have a question, direct to the BOA WhatsApp number. So marka haddii aad question aad qabtid oo ku saabsan conceptyada cashirada, WhatsApp numberka Baghdad Online Academy idinka muuqda shaashada, fadlan nagu soo aadi. Macalinka ayaa loo diri doonaa su-aashaada, waana kaaga soo jawaabi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidaan koorsadan, insha Allah. Waxay kamid tahay koorsooyinka aad iyo aadka loogu cosi og yahay. CV gaaga inay ku jirtana inaad soo qaadato micno weyn ku fadhiso, particularly in the field of project management markii laga hadlayo. So marka insha Allah waxaan rajeynaynaa annagana inaan aqoontii iyo xirfadii inta karaankeena, ustaadkan aad buu usoo dadaalay, inaan idinla wadaagno. Cilmigana waxa waye horta wax waasic oo ballaaran wey. Ardayga waxaa loo baahan yahay asaga nafarkiisa inuu extra information uu sii raadsado yani, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa inaad ka wada faa'iidaan. Guula idin rajeynayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.